Kaaga soo kordhaani may jirin, sidaa iyaguba ay muxuu ahaa disableka u yihiin baad iyadu ahaan lahayd. Haddaba 35-kaa sannadood, 34-kaa sannadood waxaad ku jirtay nabad iyo caano. 30-ka kalena waxaad kusii jiri doontaa wax ka wanaagsan, waayo dee halkaad kasoo bilowda halkii burbursanayd bay ahayd. 30-ka sanana tukaaga wanaagsan bay noqonaysaa, xataa haddii aan lagu rumaysan. Qofka Somaliland u canqartaagaya maanta Soomaaliya, war halka lagu biiraya waa halkee? Iyadiiba isma ogola eh, iyagu isma ogola. Markaynu ku biiranayna isma ogolayn, maantana isma ogola, waa kuwaa baaba'ay hadda.
Horta Farxiyey, waxaan arkay ma beri horaa kiliba Baraha bulshada yaalaan arko ay leeyihiin noo soo gurmada oo nala yacnihi waxaa nalaga dhiciyo ay waxaa leeyihiin oo reer Somaliland oo ay waxa ma wax beri horaa baa mise waa wax cusub horta hadalkan?
Haye. Waa ku hore. Waa ku hore, waa ku hore inaadeer, waa ku hore. Maaha ku imika.
Okay, waa hadal hore.
Ha, imika dee dagaal baa beedka kugu wadaani, siday ku oran doonaan igu soo gurmo, waa markuu dhulku dhul ahaaye.
Waan yaabay aniga laftiisa.
Ha, may, waa been. Midda labaad, propagandaha ugu weyn adduunka Soomaali unbaa taqaanaa. Qoladan imika muxuu ahaa bariga Sool ka dagaalantay, argagixisaduna way ku biireen, waayo dee waa la tababaraya, waa loo sheegaya.
Wuxuu yidhi, qoladan bariga Sool waa lambar one bay u qaateen propaganda ku soco.
Qasab, waayo waxa lagu yidhi annaguba waxaanu ku survive garownay waa taa. Qoladani waa qolada hurudo, wixii loo sheegana way aqbalayaan, which is the truth oon been ahayn. Marka waxa weeyaan reer Somaliland maanta dhaqaalahaynu haysanana hore umaynaan haysan. Muxuu ahaa dowladeenu maalinba maalin ka dambaysa, of course, waxa usoo kordhaya strength, waxa usoo kordhaya xoog iyo dee dhismo iyo wanaag ba usoo kordhaya. Laakiin maanta Soomaaliyada Puntlandtaasi waxay jilib jilib u kala waa reer keliya oo majeerteena, haddana intaasoo jilibbay u fadhiyaan muxuu ahaa ciidankoodu, waayo marka la isku keenayay dee imanayeen bariga Sool, reer reer ba u imanayeen iyo jilib jilib bay u imanayeen.
Marhaba.
Soomaaliya kasii daran oo xataa waxaa laguu sheegaya danabka iyo balaayada iyo jinniga lagu sheegaya ma aha ee maalin alla maalintay u baahdaan Al-Shabaabna way u tagaan. Maalintuu nin anu ninka maxaa la dhahdaa taliya anu reerkooda ahayna dee uma qabtaan shaqada. Eeg hadda, laakiin inagu waxaynu haysanaa dowlad ciidankeeda oo nin keliya u taliyo oo madaxweynaha Somaliland u taliyo. Haddaba balaayaha usahadsanina, alxamdulilah dhaha. Ilaahay wuxuu idin siiyey reer Somaliland, waayo waxaan israahdaa markaan waddanka joogo dhalinyarada waxaan ku dhaha, warba alxamdulilah dhaha, intaa in ka badan ilaahay wuu idin siina, waayo ilaahay wuxuu yidhi inta cidda ku xamdi naqda waxa yar ayaan waxa weyna siiya. Haddaba maanta waxbay nagama maqna. Qof Joy baan maqlayay, aan ka yar daba taga hadalkaagii oo waxaa tiri GDP-ga Somaliland. Walaal, GDP by capital waxay noqonaysaa qofka shakhsigiihi wuxuu sameeyaa lagu qiimeeyaa. Taasina weli maynaan gaadhin dhowrka kun amba kun iyo wixii ka sarreeya. Waxaynu nahay, waayo de shakhsiyaadkeena shaqeeya inta u badan ma qaataan wax dhowr boqol oo dollar ka badan, weer ay dadka qaarkood of course 2,000 iyo 5,000 iyo 10,000 ba sameeyaan qaarkood dee shaqeeyada amba businessyadooda amba base businessyo madax bannaan oo dee waaweyn u shaqeeya. Laakiin maanta inaguna had iyo jeer waxaynu xisaabsanaa maxaan dhahdaa budgetka dowladda ay sanadka soo saarto oo ay ku xisaabtamayso dee cashuurtii ay kaa qaaday iyo wixii ka soo galay muxuu ahaa borderska amabase xuduudaha, of course kastamyada kasoo galay ayay xisaabsanaysaa. Marka taasina horta inaynu reer Somaliland ahaan waa inaynu ka ilbaxno, inaynu tirsanno dowladdu waxay qaadato iyadaa isticmaasha. Laakiin GDP-ga wadanka marka la eegayo dee waxaa la eegaa wixii aad dirtay, oo dee waxaad dirtay aad dhoofisay bay ka dhigan tahay waa inay ka badnaato waxaad soo dejisatay. Micnihii waxay ka dhigan tahay qof isku filan baa tahay. Sidoo kale waxaa la eegaayo dee loo qaybiyaa dowladdu waxay iibsatay, ka iibsatay shicibka iyo muxuu ahaa businessyada kala duwan. Haddaba reer Somaliland oo maanta inagu dee budgetkeedu $400, 400,000, 400 milyan ayuu marayay ayaan filayaa sanadkan budgetka dowladeenu. Dee taasina waxay ka dhigan tahay
Trillion ma trillion buu maraayay mise wax saas oo kale ah, trillion?
Marka walaalo lagu eego dee waxa weeyaan shilinka Somaliland, laakiin 400 milyan buu marayay. Adigu waxaa laga yaabaa within sanadkan amba sanadka dambe inuu 1 bilyan gaadho oo $1 bilyan. Taasina marka la xisaabiyo imika Jabuuti oo kale.
Inta waan kuu dhiibaynaa nayaro sugma hogaamiyaan kaa horeysiyaa mise adaan ku dhiibaa? Ku soco Fatxiye qola.
3 bilyan bay ka qaadataa Ethiopia.
Wixii aniga Waa sheekadii way iga kala luntee, soo ku fiinaadeen adiguna Fatxiye, wax fiican baad sheegaysaa.
Jabuuti. Haye, war may dhaqaalahun baan uga sheekeynay dadkeena nacam waxyaa sida ay rukumadeenu kala yihiin. Jabuuti oo kalaa 3 bilyan ay Etoobiya wax kaga iibsataa, micnihii ay kasoo dejisato. Marka haddii ayba yidhaahdeen bar soo bixin lahayd, waa taanu ka dagaalamanay markii muxuu ahaa dowladdeenu ay saxiixaysay hal $1.5 billion hadday Etoobiya kaa iibsan lahayd, micnihii ay kaasoo dejisan lahayd, waxay ka dhigan tahay 1.5 kaasi wax weyn buu noqon lahayd, dee lacagtaada ayuu ku biiri lahaa dowladda soo gasha amba waddanka soo gala.
Marhaba.
Markaa ku soco walaal, insha Allah.
Waay, hogaamiye ku soco, hogaamiye.
Okay, ma injineerkaan u yeedha hogaamiye waa adigan iman waaye.
Ah, mala halkaa ma ka jiidaa eedo?
Halkiida soo gaabay eedo gacalis habeenkii dhaweyna dee aad baa u layseen waxo habla yaryar baana idinku ciyaalo oo idin tuurtuuray, bal raalli ahaada.
Injineer Talaabo, inaadeer,
May dhib male eedo, waa caadi waa.
Ma ku dhaqaaqaa inaad
arrintii ay gabadhu ka hadlaysay hadeerte ee ku saabsanayd safa immigrationka.
Inaad maadiyo sugti hadda ani wax yar taleefon baa isoo raali noqo.
May May, waxaan doonayaa un anigu war layga soo diray dalkii inaan dadka gaadhsiiyo uun.
Haye.
Bal intaa bal warkaa inankaa loo soo diray suga Daahir Faarax, please.
Intaas un baan doonaya inaan idin sheego, ma ogtahay? Marka anigu dadka dhoofaya baan ka mid ahee doonaya inay dalkii tagaan. Marka arrintaasi warwar bay dhalisay. Dabeedna adigu xidhiidh badan baan sameeyey. Waxaa jooga dalka aanu joogno markaa nin safiira baa jooga oo Somaliland ninkaasaa ka howlgalo dalkii la hadlay. Dabeedna immigrationka Somaliland waxay sameeyeen qoraal bay sameeyeen ay ku sheegayaan dadka baasboorka, dadka ajaanibka ee baasboorada ee Soomaali aan ahayn Soomaaliga ama Somaliland ahayn aan site ee dibadaha ka imanaya, Yurub ka imanaya, waxaa looga dhifanayaa madaarka markay soo taagaan baa lagu dhifanayaa. Marka warqad bay airlineska u direen. Marka tii ay sameeyeen oo saxeexan baa lay soo diray oo aan WhatsAppka ku hayaa oo Hargeysa ka soo baxday oo magaranaysa official ah. Marka ciddii u baahan WhatsAppkan usoo dhigaya.
Oo TikToka dhinacayga may soo gelin karaysaa inaadeer? Ma soo gelin karaysaa?
Haa, waan taray garaynaya inaan soo geliyo.
Inaad yacni wax dee ma tahay oo fi yacni meel kasta La soo
Waa official. Ha, waa official wey, waa warqad official ah oo safa ay soo sameeyeen dowladda.
oo mar haddeen dee magaca qof ahayn waa yani waa wax iska official.
Maya, waa Dowladda Somaliland waxaa ku saxeexan ninka haysta ma garanaysaa arrimaha immigrationka oo immigrationada Somaliland.
Oo markaa ma Cira Alliance baynu cir Daahirow macaanaynaan idhaahna waxbuu soo qabta.
Yaa inadeer.
Cira Alliance group.
Waayo qoladan waa qola aad u mucaarada engineer iyo oo aakhira inoo dejinayaan. Inaad mee waa dalka iyo Cira waa kala jaad inaad horta dalka iyo Cira kala reebate weys.
Maya, dee waxaad dowladdii hore xafiiskii immigrationka ee Somaliland dee awalba jiray ayuunbaa waraaq ayuunbaa qoraal sameeyey, dabadeedna dee way soo saxeexeen, kii hore joogana lagama bedelin.
Waay ku soco war bal isu daasta hogaamiye iyo injineerka, bal labadiinu isu daasta.
Ah, may anigu waa insha Allah waan soo koobi doonaa. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waay. Waan kaa qaadnay.
Waxaan rabay nin Nin ha inaade nin adagoo hadlayey markii hore hadalladiisii waa dad badan baa naga noo kala dambeeyey. Inantaasina wax fiican bay ka hadashay, dhaqaalaha ay ka hadashay. Horta anu niyo waxaan doonayaa inaan dadkaygii isku soo celiyo. Arrimahan kale oo dhan maxaan dhahay bulshadu waynu hagaajisan karnaa. Wayna
Injineer Cabdow, ha degin in adeer laba nin unba inan kaa hadlaya inan kaluma kaa horreysiinaya, ku soco inaad.
Waxa weeye arrimahan bulshada oo dhan way noo hagaagayaan haddii horta hawsha ina dul taalla.
Caway adna ii dulqaado inaad kadib ku kalooba ii dulqaado, ku soco.
Haddii hawsha ina dul taalla maxaan dhahdaaye aynu soo afjarno. Niyow dalku dagaal buu ku jiraa, dadkeennuna shacabkeennuna waxaad u malaynaysaa shacabkeennii wanaagsanaa inay si u dhayalsadeen amba ayna ku baraarugsanayn khatarta dul taallaa intay leeg tahay. Marka isku tanaasul la'aan baa taalla dadkeennii oo la isnacsiiyey baa yaalla meesha oo aad meel xun u maraysa. Marka ninba nin buu uga gabanayaa, kan shalay buu hayey, kana maantuu yimiday. Waxa weeye wixii dhaliila dowladda marka la toosinayo, ka ugu xiga inuu dhaliishii maxaan dhahdaa sheego oo uu toosiyo dowladda ayaa fiican. Haddaad doonaysa dee inaad wararta in la fahmo qabiilku adiga muxuu ku taraa, taas waa wax muhiima weeyaan. Aniga shakhsiyan maxaa iga soo gaadha burburka iyo dhibaatada dhici doonta oo wada saamayn doonta iyadoon qabiil iyada kuu kala garanayn, maxay ku yeeli kartaa adiga shakhsiyan? Wanaagga iyo nabadda iyo halkii aynu maraynay maxay kuu tartay adiga shakhsiyan, maxay ku siisay? Labada qofka biniaadanka inuu fahmaa qurux badan. Ciddaa doontaba ahaw. Waxa weeyi hadaladii ay sheegaysay ayaa maxaan dhahdaa ay aad maxaan dhahdaa ula dhacayo ay lahayd maasha Allah. Hadda waqtigan la taagan yahay mucaaridad inagu dhexdeen ahoyn reer reer isku riixnaa waa baabi'een iyo sidii la doonayay weeyaan. Yaa sidii la rabay iyo qorshahan laga soo shaqaynayay muddada dheer weeyaan. Waa saddexdii dibi baan noqonaynaa ee midba gaarka loo cunayay, ma fahanteen? Marka waxaan anigu moor Aan waaninayaa amba aan waxu sheegayaa amba aan haddayna ku baraarugsanayn aan gaadhsiinayaa, waar cidda haddaynu qabiilanahay, maxaan dhahdaa, maanta madaxtooyada joogtaay wanigo ixtiraam baa laydinka baahan yahay. Wixii xifaaltan ahaa iyo maxaan dhahday doorashadii iyo sidii si amba qurux badan ha ku dhacdo amba si fool xun ha ku dhacday, waynu soo dhaafnay. Haddana waddankeenu dagaal buu ku jiraa. War walaalkaa halkaad ka odhan lahayd dee wixii aad rabtay gaadhaybe, halkii aad rabtay gaadhaybe, dhibkan ku haya iyo dagaalkan adigu iminka ilaa haddaad ku jirtaa dee ma qurux badna. Adaa lagaaga baahan yahay tanaasulka, adaa lagaaga baahan yahay hadduu kaa xanaaqay walaalka inaad maxaan dhahdaa la hadasho oo tidhaahdo anaa wax walba madaxayga ku qaadanaya ee maanta difaactan iyo adigii inaad meyg u qaadato tolkaa, wallaahida waa meesha la doonayay. Marka anu qolada aad baan dardaaray, waxaan leeyahay waniyo ka soo noqda dadka tolkiin ah, wax kastoo idinka tabanayaan madaxa ku qaata, isku soo dhaweeya dadka. Xukuumadda markay aad qabiilkaaga xukuumadda ku fadhida, adiga laftigaaga saameyn bay kugu leedahay, xukuumaddii waa qayb ka tahay.
Maxaa?
Walba inaad tidhaahdo niyo walaalkayo maxaynu hagaajinaa, haddaanu qaldannay waanu qaldannay, wixii dhacay way naga dhaceen, maanta maxaynu hagaajinaa? Laakiin walaalka haddaad fogeyso oday la caawa la dagaalamayso, waxa weeye qaybaynoo kala bixi, inagoo liidana ayuu cadowguna mid mid inoo qabanay. Marka wax walba waxa ka horeysa dagaalka inagu socda inaynu fahmno, dadkeenuna mid noqdaan. Markay dadkeena, shacabkeena iyo dowladdeena mid noqdaan ayaabaynu dagaalkaasi ka guuleysan karnaa. Dowladdeena hadda jirta haddaan laba qodob ka taabto, waxa weeye horta oday dhaqameedadu waa dhibaatadeena kuwa inagu haya, sidii aad horeba usoo sheegtan oo ku noqon maayo. In laga takhalusaana waa horumarka Somaliland iyo waddankeena. Dowladdeena hadda joogtaa waa dowladdeenii, qabiilkii way soo dhaaftay, balse waxa weeye waxa habacsanaan miidhan iyo qorshe la'aan badan baa ka muuqata. Waxaa loo baahan yahay halka ugu sarreysa inuu talooyin fiican, maxaan dhahdaayey, Ciro maanta au tashado oo dad caqli ulul caqliga inuu soo dhaweysto. Waxa weeye dad educated ah oo qof walba meeshii loo magacaabay qofkani aqoon ma u leeyahay, shaqadiisii may tahay inuu ku doorto. Waayo sidii uu soo sheegay ninkii hore, magaciisa maan arkaynine, waxa weeye caawa wixii wanaagsanna ee dowladdaasi u suurtagalaana Ciro ayaa loo nisbayn doonaa. Wixii qaladaad ka dhacana, walow hadduu isagu sameeyey amba una samaynin, isaga dushiisun bay noqonayaan labaduba. Hadda ma arkaysan? Marka isaga waxaa la gudboon hadda inuu maxaan dhahdayey, sidaan anu ka dhex aan dareemayo dowladda, maxaan dhahdayey, wasaaradaha rag badan u qalmin ambaba aqoonteedii lahayn ayaabaa maxaa ku dhacday. Marka waxaasi dib buu ka hagaajin karaa. Markaanu dardaarankaygu waxa weeye dowladda laftigeedu inay hadasho, dowladdu inay aamusnaato ma aha. Dadku waa kala fogaaday, dadkii ma wada socdaane way kala socdaan. Dowladda inuu madaxweynuhu khudbado masiiriya oo taariikhiya oo dhaxalgala oo hadal dadka isku soo leexinaya inuu la soo istaago bartaa Cira maanta oo yidhahdo war dadkaygiiyow.
Hogaamiyow, adoo soo gaabinaya, iminka berri buu hadlayaa baa layidhi, maxaad adigu tala ahaan kula talin lahayd?
Intaasaan haa Dee taladaydu anigan wadaba, taladaydu anigu waxaan jecelahay adeera Ciro, anigu waa adeerkay kii hore tegey kii hore tegeyna waa adeerkay uun, wallahi bilaahi, kii hore tegeyna waa adeerkay, kiina waa adeerkay.
Haye. Daashada garaaca hooy reer Somaliland.
I don't know meesha waxaan kale ka imanayaan fog la kala fogeynayo. Marka adeerkay waxaan leeyahay gacantaaday ku jiraan wax walba caawa.
Somaliland oo dhan baa ehelaba dee, Somaliland oo dhan waa dad ehelaba.
Ha, marka waxaan anigu odhan haddaan positionkiisaasi ku jiri lahaa ya waxaan intaan soo istaagan ummaddeeda qalbigooda xaadhan lahaa oon odhan lahaa war walaalooba, anaa madaxweyne idin ah, kii aan maxaan dhahdaye in ilma adeerka ahayn iyo kii kale ilma adeerka ahayn ee iga soo horjeeday, kii aan isku xusbiga ahayn iyo kii aanu kala xusbiga ahaynba, maanta waxaynu u baahannahay midnimo. Wix alla wixii dhacayna aynu kasoo dhaqaaqno. Marka laga yimaado tagtadii ayaaba maxaan dhahdaye timaadadu ay hagaagtaa. Qofku markuu au horumar samaynayo waa markuu bastigiisa au ku dhegan yahay, fastiga uu ku yahay au ka dhaqaaqo ayaabuu tallaabo qaadi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay khudbado ummadda isku soo dhaweynaya inuu jeediyo.
Hogaamiyow, hadalkaaga adoo sii wata, had iyo goor ale qolada reer wadani tagtadii bay ka sheekeeyaan.
De iyagiiba anigu
Miyay qurux iyaga oo iyagoo maxaafida
Eedda kani maslaxaad unbuu wadaa ee boyntu ma lehe maaha.
Waxay maslaxadeedu tahay waa sida wanaagu ku jiro ayay ila tahay.
Alla kale alla adigu wuxuu doonaya inuu inuu dadka igu fidiyo.
Waa sida maslaxa Waxa weeyi waxaa soo gaaban idiin soo dhammaynayaa. Anigu weliba reer wadani waxaan leeyahay warniyow miigna ha qaadanina, qofna ha la doodino oo maxaan dhahdaye ha gaadhsiinina, ee idinku madaxa ku qaato wax kastoo caawa laydin yidhaahdo.
Soo gaaban.
Dadkana maxaan dhahday raaligelin qof walba ka soo horbaxa siiya, yidhahdo waan ku qalad iyo saxba raali noqo, saasaynu ku hagaagaynaa aynu meel ku gaadhaynaa.
Waa inaad aad baad u mahadsantay injineerkiina Wallahi warkaa dee waqtigaa ku dheeraadee.
Intaasaan
Waa inaad aad baad u mahadsantay injineer, soo noqo please, please soo noqo injineerow.
ku soco.
War ku soco ku soco oo eeda dee Ilaahay baan kugu dheershay qaaraa naga quyar ilaa hana xidhina jeelkaad na geysaa habeen kasta.
Qaaraa lama ku yaraya, 3 habeen baan nugnasnayne aanu kaa madaxa kaa duubanay, waa la isriifayaa.
Fariid ah intaan hablahan madeerada ina fariidada weeye. Ha, bismillaahi raxmaani raxiim, inaan og salaamaya.
Injineerkaa ku xigi doona caway, adna waad ku xigi doontaa haddaan laydin kala nasin ila dunidaa rogaysaan labadiinani, labadiinna waan idin aqaana wallahi dunidaa rogtaani.
Bisinkana soo qabade Bisinka boqor.
Ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bisinka iyo ma bisinka iyo cawo iyo iyo injineer Talaaban isku
Marka hore madasha
Anaa ka hormaraya, anigu saddexdii baa ii maraysaa.
xigin. Ah, u yardaa eeda, u daa ninkaa, u daa eeda, u daa. Ah, ku soco, waa adeerkaayo, waa isku iyo mooye, waa iska ilmahan waxaad tihiin bahalkiiya waxba idinka garan mayne, ilmo bacer bacayr, ku soco.
Maxaa halkaa
Reer bacer bacayr baa waan garanayaa.
Reer Daahir aan aado isaaqay dee.
War kaniba haddaad waxtaraya kaa daahirsan, kaniba haddii daahir waxtaraya, ku soco.
Reer Reer Daahir jinka qayb ka midaba reer Daahir way noqdaan, dhib malaha, inoo wado. Tallaabo raali noqo in adeero, tallaabo raali noqo in adeero.
Ku soco, ku soco.
Marka ruuxan
Wallahi ama adeer bay isu tihiin ama moji iyo ilma adeer waxaad tihiin, waa labadiina waana idin aqaanay, ku soco, ku soco.
Awow buu yahay, maasha Allah, injineerku injineer Tallaabo.
Ah, okay, waa sax.
Marka waxaa qaar kuwan awooda waxaa islaa xafaayadii weli xiran yihiin, qaar waaweyn baa ku jira. War kheer baa idin rajeynaya, waa idin salaamaya.
Ku soco.
Waa idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta horta warar badan baa jira, warar aad iyo aad u tiro badan baa jira xagga adduunka, taasun baa rabay marka inaan
Haye. Ma ma inaga farxinayaan? Bal halkaa hordhacna siiyo headline-ka, bal ku soco.
Horta arrintan ah safaaradda Muqdisho in la xirayo waa war xaqiiqo ah. Waa war jira oo soo dhacay.
In
Safaaradda Muqdisho Mareykanka waa la xirayaa.
Allaynaar walla wixii dulmi inaga gala Ilaahay baa xaggiisa ka xidha, bal ku soco ku
Sababaha loo xirayana waxaa aasaas u ah amni, oo sababo amni dartood in loo xirayo qayb weyn bay ka tahay, saasaa loo sheegay. Anigu runtii waan soo dhaweynayaa in safaaradda la xiro, waayo sababtoo ah safaaradda xiritaankeeda wax badan baa inaga inoogu jira, wax badan baa inoogu jira. Ta xigta safaarad
Wallahi ma inoo soo guuri karaan oo inaga ma inagu bedeli karaan kar Somaliland ahaan? Bal ku soco.
Inaga inama soo guuri karaan ilaa ayna aqoonsadaan. Marka waxaa jira marka muhiim ah iyaduna safaaradda Mareykanka xiritaankeedu waxyaabo badan baa laga fasiri karaya oo ah inay ka baqayaan in meesha la qabsado, in maaragtay amnigooda ay u baqeen, in maaragtay wax badan oo khataro amniyo tiro badan oo marka wax badan oo soo socda baa jira markaa oo muhiim ah oo xagga amniga ah inay ka baqayaan baa jirta, saas darteed meesha uga tageen. Arrinta kale oo iyaduna muhiimka waxaa ka mid ah arrintii hubkii Ceerigaabo lagu qabtay ee uu ku qornaa maaragtay nambaradii ay ku qornaayeen ciidanka difaaca mataqaanaa Soomaaliya ay ku qornayd Xasan Sheekh uu soo diray.
Horta eedda hubkaa maxaa ku qoraa? Waxa ku qoraa la helay waa maxay? Bal halkaa noo
Sanaadiiq waa jirta markaa hub ah oo lagu qabtay meesha oo ay soo dhoofsatay dowladda Soomaaliya, oo cunaqabataynta hubka markii laga qaaday kadib lasoo dhoofiyey. Sanaadiiqdaas waa la qabtay, way tiro badan yihiin. Qayb ka mid ah marka waxaa la keenay waa TikTok lasoo dhigay oo muuqaalo baa jiray, waa fiican oo si fiican marka hubkaasi shirkadihii soo iibiyey iyo nambarkii lagu soo iibiyey iyo sanduuqa nambarkiisaba meesha ku qoran. Saa darteed waa wax lagu xisaabtamayo oo arrinta mataqaana muuqaaladaas in lasoo bandhigay dhibaato badan bay ku tahay. Hadda kadib Soomaaliya inay hub soo iibsato, waayo sababta shuruuddii hubka cunaqabataynta looga qaada waxay ahayd inaan dagaal sokeeye looga qayb qaadanaynin. Marka dagaalkii ay sheegayeen Fiqi iyo Xamse ay sheegayeen in maaragtay bahalkii ay Somaliland ay kusoo qaadeen maanta wuu cad yahay.
Miyaan lagu eedayn karin halkan ay yimaadeen bayba dagaalkaa kiciyeen, hubkaasayna sideen dagaalkaana iyagaa ka dambeeyey?
Waxaa loo baahan yahay imika 300 oo qof baan daawanaysa, dad badan oo reer Somaliland waa ku jira. Marka in muuqaaladaas la qaado, sawirro mataqaanaa screenshot laga qaato, qoraallo la sameeyo, Loo diro mataqaanaa hay-adaha mataqaanaa arrimahan qaabilsan oo yani xasuuqa qaabilsan ee Qaramada Midoobay, kuwa markaa hubka iyo arrimihiisa ka hadla, kuwan International Crisis Groupka la yiraahdo, kulli in loo dira loo baahan yahay. Marka hal qof weliba kuma filna, hal qof kuma filna, waa in dhowr boqol oo qof ay dirtaa. Waa in everyone everyone reer Somaliland waa inuu diraa arrintan.
Everyone reer Somaliland oo qaado wax qori karo, wax diri karaba.
Golayaal baa ku jirtaan, golayaasha dadka ku jira ama loo kala haadaan ama si kala ha aadaane, gaarsiiya, ha la qoro oo warbixintii ha la gaarsiiyo. Iyagu marka nimankaasi nambarka meesha ku yaala, sida loo baarto hubkaasi meesha laga soo iibiyey, cidda soo iibisay, iyagaa garanaya. Nambarkiibay garanayaan, cidda soo iibisay bay garanayaan, waddanka laga soo iibiyey bay garanayaan. Sanduuqaasi marka halkaa yimid sanduuq Somaliland loo soo iibiyey ma ahan. Marka saa darteed askarigaana meesha jooga, marka maadaama askari Somaliland yahay, caddayn badan bay ku filan.